Asmaa uu leeyahaa, laakiin xaafadu galay hooye buu leeyahay, waa si hooyada kale soo guraysa. Yarkan xaafadu leeyahay ma jirto. Yarkan dhowr iyo 20kii sano u dambeey dad garanaya oo ka da'weyn oo si cad iigu sheegay, waxay yidhahdeen levant dhowr iyo 20kaa sano oo aan garanayo yarkaasi meel uu ka shaqeeyo la garanaya ma jirtaa. Uu shaqo tago, hebel buu shaqeeyaa, hebel waxan buu ka shaqeeya, soo lama yidhahdo. Ma shaqo tegin oo shaqa wax meel shaqa lagu sheegay ma jirto. Marka malihida qof kastaba waxan buu yahay, iskaba dhaaf. Marka waxaan ku leeyahay lama sheegin dadkii garanaya si fiican u garanayay, wowladda shoodhaho garanaya gala soconayay ee garanaya si fiican ugu xidhay yarkaa hebel hebel Faysal Maxamed Cawaale halkaabuu ka shaqeeyaa, qof isku raacay ma jirto. Jaad waaweyn buu cunayay, saa wuxuu Xasan Trapezm buu ahaa, raaxaysanayay, labisaad fiican lahaa. Iminkana markaa maqansiin interviewgiisa maqlaysa, wuxuu yihi anigoo keeska ku maqanoo lacagtii soo bixinaya ayaa dibadda lagu qabsay buu Zakariya. Maba shaqaysay, keeska lacagta maxaad ku bixinaysa? Reerkiina meelu degan yahay lama garanayo, hooyada ay aabbaha ku dhalay, laakiin waa Ciise baa layidhi. Weli qof wuxuu yidhi walaaldoon baan umalay, weli Allah iga og, ma garan inaan ku qaldan ma jeclo. Ee waxaan ku leeyahay talabaad, waxaan ku leeyahay anaa lacag soo bixinay wuli muwaasadii Xamdaani oo qof kastaba garanayo. Marka maba shaqaysid baan ku leeyahay, waa la yaab, wuu ka maqnaa markii. Okay, taas waa anigana hadda waxyaala badan baa isdhaafdhaafa tiisana aad ka yaabaysiin oo fajac nagu ridaya oo leeyahay war aqligii saaliinka aw ma dadka aqliga waa lagu ciyaaraya, waa dadka aqliga waa lagu ciyaaraya. Haday gore maxaan leeyahay, war dadkii maanta dhibaatada geliyeen SDStu barhkood baa xanuunsan, barhkood baa terroriseeya. Ma maqshay Yacquub yarkii fariidku halka salaamayo ee reer Cali Sabiixa ah, aanan video badan qaban, isagoo dhexda magaalada dhex joogo dadkiisii rabay inuu maskaxdooda kordhiyo, uu sare kiciyo, habeen madooma la qaaday? Ma maqashay Calsabi isagoo ka soo baxay xabsigii oo saliid duus lagu riday, isagoo soo baxo macnayn oo le war way qaadano, san bay igu sameeyeenoo san baan ka yidho, caynkan baan ka yidho, waa la odayo caynkanoo. War waxaas ma jirto, waxaa sheekadaa ma jirto. Ragga waa rag inumaawe, bilaadanimo meelna kama galaan, hawiyaan bay xitaa dhaafeenoo waa moonsiro raggan aseeso. Ninba ninkuu ka ashaxumiyo moonsir ka yahay uu ka aqli gaabanyaa la qoraa si dadka u edbiyaan ay dadka u foorariyaan. Marka aqligan uu ku hadlay ma garan maxaa yaa uu hadli waay markuu soo baxo odhan waay waa lay qaado, saasaa layga qaado, Calisabiix maqaaxibaa fadhiya, waa layga qaado, rag baa i qaado, halkan baa laygeyo, san baa layidho, su-aalahan baa la weydiiyo. Ma odhan Yaaqo, ma odhan, afkiisa kama hayno live, laakiin maalin meel live buu ku jiraa oo aan daawanayay isagoo hadalkii bilaabayo go'ay videogu baan jeclaan dhegeysan. Laakiin waa goorma? Waa koruu Bershin joogo Xasankii yaraaye MGO, bal diyaarad baa agteeda maraysa oo helicopterka qayladiisaan maqlaysiin raalaada. Xasankii yara MGO isla le Allaha ku caafiyo, hooyadana hadday nooshahay cunudhari caafimaad baa u rajeynayna. Isaguna waxaad garanaysiin, maxaan ku idhaahdaa, ilaa iminka jugtii baa taalla, meeluu ka hadluu ku macneeyey ma maqal, meel ku maqal. Yarkii Khadarkiidoos waa la qaaday, meeluu soo guli kuley saasaa laga qabtay, halkaaba la geysa. Waa markii labaad isaga wax la qabtay. Weli yarkaan ma garanayo xadhigiisa amaan ku ogaado paashkiisa gale iguma jiro paashka, wuxuu qorana ma arko, isagu hadal badan male, waa yar ardib leh, waa yar humoriste weji. Waan aragnay haddaba raggii Shaali Laagdiya saaxiibka oo soo baxo isna leh waa lay qaado, hebel baa qaado, dadkaabay qaado, saasay ahaayeen, ma maqan. Laakiin isaga waxay noqotay inuu kelka zora markii la qabtay dhowr saacadood la haystay, habeenna ugu baryey inuu markiiba soo gulu yidhaahdo sidaas. Haddana maxaan yidhi bay ahayd, dadka kolkii la qabtay dadka uu hadli lahaa Shagdoor iyo group badan oo dibadda joogay ahayde, kamay hadlin baashkayga gala, kamay hadlin, kamay hadlin. Waxaa ka hadlay dadkii Jabuuti dhex joogay, isaguna oo ka dadka Jabuuti u mahad celinaya, dadkaasaa u badnaa buu yidhi dadkii halkan ila joogay ee ka dhiidhiyey. Marka haddaba waxaan tagaynaa, allahuma salli calaa Axmed, yarkii kale shoodhahaygan kalaan tagaynaa, muxuu ahaa, si aad u aragtiin baan rabaa hadda waxaan ka hadlaya.
Xasaasi ah islamarkaana degdeg ah, maadaama warbixin saan ugu soo qornay bogga Facebook ee Deegaan Media, guddoomiyihii dhaqdhaqaaqa xafiista ayaa maanta gelinkii duhurkii markay ahayd, waxaa noo waqtiga noo sheegi doona Faysal, waxaa qaaday askar ka tirsan hay-adda amniga amba sirdoonka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan rabaa marka hore inaad ila soo dhaweysaan Faysal Maxamed Cawaale. Faysal, kusoo dhawo Deegaan Media.
Andhooya, andhooya Xarbiyo, andhooya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Andhooya Xarbiyo.
Faysalow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa inta internetku kolley una xumaan, waa naqaanaa internetka Jabuuti nasiib darro. Waxaa wax yar nooga taabataa, adigu waxaa tahay xubin ka mid ah guddiga fulinta Dhaqdhaqaaqa xarbistiga, soo maa?
Haa, waa sax, comité exécutifka mouvement Xarbiste baan ahaa, marxab, sax.
Waayo, maxaa dhacay maanta? Waxaynu ognahay in Zakariye ilaa hadda uu maqan yahay. Marka inta aynu u gudagelin meesha uu joogo iyo cidda qaaday, laakiin horta sidee wax u dhaceen?
Wallahi xabiyo, waxaan se wax u dhaceen waan kuu shaaxino, kuu warami insha Allah. Waan iska baxnay deedoo magaalada tegno, hawleen aan lahayn baan iska dhamaysanaynay.
Sax.
Hawlihii Ilaahay noo fuliyo waan iska soo dhamaysano. Waxaan qadayar iska soo qaata halka yare administrative ku taal Xamdaani, waa la wada garan malayna Baaslaha.
Waa Sali Xamdaani Avenue 13.
Haddaan galnay oo Avenue 13 Xamdaani.
Si fiican.
Yaa haddaan kalluunkii dalbanay oo alaabtiina na soo siiyo, soo baxnay. Digrii ka soo baxo, keeskii baan joog ku hadho, lacagtan bixinayay. Ninkii oo la haystaan soo baxay oo gaarigii la fujiistay. War maxaa dhacay haddaan yidhina, dowladdii baa noo maritay. Dowladda haddaad tihiin, haddii kaleba dadka ma dariiqada laga gurtaa? Maxaa dhaco, maxaa jira? Baan soo wareysanaynaa, waan soo celinaynaa. Waxbaan gasiyaa malayn baan kayidhi xeer baa waddanku leedahay, dowladdu xeer bay leedahay, sidan waa sidii. Ina raac bay haddaad doonaysa. Haye, waan raaci baan oo gaarigu buuxay, ma garan. Laba nin halka horey fadhiyeen, bikaab buu ahaa, neefson vandi neefson andi soo aan buu ahaa. Halka dambena dhexdu Zakariya ku jiro, laba nin qonahay ka fadhiyeen uu buuxay. Halka dambe fuul bay yidhahdeen. Haddana halka dambe fuul shilay bay gaarigii hoos qaaday maxsaradii. Intii aan gaarigii soo kaxaysanaynay een doodoonaynay waan weynay. Adureerkii baan iska tegnay xaafadii. Xaafadii baan ugu tagnay haddaba gaarigii oo qalkii hor yaalla. Raggii oo gaari kala soo biirsaday hartoog oo 172 de 172 172 de ayay soo biirsadeen, 172 de 71 ayay soo biirsadeen. Aqalkii baan ugu tegnay, waan galay. Ninkii nin ilbaabka jooga, afar nin oo gaarigii kale ku jirta, gaarigii lagu siday isagoo shofeer ku jira. Gudihii baan galay. Laba nin oo maqsin ka soo baxaysa shidista, war maxaa doonaysa? Aqalka maxaa soo geliyey? War dee dowladdii baa noo maxay bay yidhahdeen. Wejigan bay wada qarsanaayeen, masbesiteen guli bay ahaayeen. Markaasaan ka yidhi dowladdii baan nahay. Markay yidhahdeen baan ka yidhi dee hawl baan wadnaa. Waxay ka maxaad dadka khabaysanaysa? Inuu wejigii baan ka qaado aqalada dadka mala iska walaalo, xeer baa jira daa kuwaas hadiisto noo yar warramaan. Maxaa jira? Ninkan maxaad ku qaadateen?
Waxaa aada iyo aad qosol u ah, waad ila maqasheen insha Allah. Ninkaa waxaan waa Faysal Maxamed Cawaale. Dadka garanayaan kule, wallahi beenimar, dadka si fiican u garanaya oo ciyaalkii ciyaalkii daba socday ahaa oo naftiisoo dhan garanaya oo gurigaas Zakariyana ku nool yahay, Zakariya xaafadooda ku nool yahay la garanaya. Hadduu ka tagana xaafad kaartitruwaa tagayna saaxiibkii la soo seexdo uu yarkaana Inchcape u shaqayn jiray. Inchcapena oo shirkadii ina Geela Arab, ninkii saaxiibka ee qaaliga ee seediga noo ahaa ee Hargeysa tagay, Somaliland u baxsaday. Inchcape iyo wuxuu ahaa deashelti iyo waxyaalo badan, shirkado badan lahaa. Marka ninkaasaan garanaya ayaa kule muxuu yidhi: markaan Xamdaani jooga lacagtaa soo bixinaya waanu imid. Su-aaluu la galayaa ragganuu la hadlay waa kuma? Waa isdeesti. Waan ka dhareegsanay isdeesti waxay tahay. Dadka beenuma sheegeen, dad lala kaftamo, lala ciyaaro oo dadka iska sawira ma su-aal ma soo raac haddaad doonaysa, haddana baabuur kala baxsada iyo kaa bax. Waa aqli, waxaan aqligii saaliinka ma jiro. Movie baan galnay, movie baan laga dhaadhicinayaa. Talabaad, arrinta u khatarsan maxay tahay? Arrinta u khatar waxaan doonay nagu damboosay. Wuxuu ku leeyahay aqalkii baan hadduu imid oo rag baa dibadda joogo. Talabaadna waxa biisaara waxaa weeye raggan pick-upyo wataan, pick-upyo. Ragga waa sirdoonkii Jabuuti, sirdoonka adduunka. Marka waxaa lagu yaqaana waxa weye maanta hadduu shaksi biniaadan la yidhahdo ninkaasi waa sirdoon la yidhahdo, haddii sirdoon maa service secret ma uu khashifmay daqalaas waa la garanayaa. Sirdoonku wuxuu intuu qarsoon yahay kow, qalabkuu ku camal faleena inta la garanayn weyo. Kolkaa dadkan SDSta gaadhiyada wataan ma gaadhiyo ku qorantay booliis iyo gendarmerie iyo armée de l'air iyo armée iyo garde républicaine maaha. Waa gaadhiyada Jibuutiyaanka lambdaga wataan. Kanna waa pick-up buu yidhi. Intaa kuma joogina ninka halkaa joogay liveka weli la qaban, waxba lagu samayn, iska dhaashdaashay, iska farxaansan. Wuxuu taa sheegay plate numberadii, plate d'immatriculation gaadhiyadii. Kolkaa gaadhiga mid tuuraan labada gaadhi, labada gaadhiba numberkoogii buu sheegay. C'est très bizarre. Wuu xafiday numberkoogii buu xafiday deg deg. Waa ka noo soo sheegay, public maan ka sheegaya. Kolkaa qof kastoo reer Jibuuto plateyada arka, pick-upyada caddaanka ee modelka caynka arka, plateku waxay kalenta waa sirdoonkii. Markaa dadkan ma arrin dad aqli lahaynba, qofka ugu aqli yar ba odhanayo dee wayna gaadhiga la tuuratay. Ninka waxaa sameynaya Jabuuti dhex joogo. Ta kale nigu dara waxa weji Waxaan rabaa inaan waxoogaa démonstration ii sameeyo. Wuxuu laba ninoo ku jirta gudaha oo kolkay soo baxeen buu hanjaba keliya: "War maxaa tihi dowladdan? Dee dowladda tees ma qarisee, waxaan ka qaadayaa," buu yidhi, "kaaguulkay siteen. Waxaan rabaa démonstration aan ii sameeyo kaaguulkay siteen siduu uga qaaday dadkan uu ka qaaday. Ma ciyaal yaroo ka yar yaroo gacmo madhan baa uu leeyahay itusa itusa leeyahay? Maaha, waa dadkaan ogeynoo hubaysan yihiin, waxay kusoo talagaleen waa la garanaya, waa mise en scène baa. Aniguna waxaan rabaa inaan imikadan intuso wax u eeg wuxuu kaaguulka yahay iyo suu baxo. Marka waa kaa kaaguulkii soo maa. Kuwa kaloo ka adagoo weliba si coton kalaa jiro oo waxoo dhan qaray, indhaha la arkaa. Kolka qofkan kaaguulka sita uu sitaa jirkiisi lama garanayo, indhihii unbaa la garanaya, indhaha wuxuu ka arkayaa. Marka ninkani Faysal Maxamed Cawaale wuxuu naga dhaadhicinayaa inaan aamino rabaa in uu labadii nin intuu hor yimid ka yidhi: "Maxaa tihiin dowladdan? Dee dowladda waxay isku qaraysaa," bui, "kaaguulkan ka qaaday," buu yidhi. Mid maaha, labuu ka saaray kaaguulka. Kolkaa kaaguulka bal aan eego ina xabad ka saari karayo. Ma saari karayo. Seenu saari karaya? Waxaa weye, labada gacmood baan ku qabanayaa, waan iska saarayaa. Kolkaa saaxiibkiin labadii gacmood buu ku qabtay, wuu saaray. Dadkanuu ka saarayna waa dowladdii, waa dad hubaysan, waa dad shaqaday u socdaan garanaya. Bal aqligaa saaliinka waxbana may qorin, mayna qaban, iskamay qaban, way sugeen. Uu ka saaray labadii gacmood ku qabto ka saaray, kii hore kii kalu ka saaray. Weliba wuxuu ku xijisiinaa leeyahay: "Waan isgaranaynaa xaafaddaa gashiin, hadday waxaan joogsan weydo ninba xaafaddiisaan kusoo doonanaynaa." Bal aqliga eeganada waxaanu saa ka leeyahay waa dadkii bilaa naxariista ee Afrikada xitaa dadka u daran ahaa, hawiyaan moosaro oo qoryo sita, rasaasi sita oo lala kaftamin ayuu ku leeyahay. Waana arkay iminka, waani garanaya ciddaatiin, meeshaa gashiin baa nigu iman. Walaalahayo, aqliga halkuu tagay? Platekeygii buu sheegay, wuu dhex joogaa magaaladii, weligii muu shaqayn ba 22 ans ma shaqayn. Haddaa meesha kale inaan ila boodaan nacayaa oo qofka si waa cayn ininka nii taallaa. Waxaan ku leeyahay qofkaa weligaa reer Jabuutiga garanaya, dadkii waaweynaa asax garanayu daba socsoconayay ayaa afkooga iga sheegoo yidhi: "Ninkaa waan naqaanaa, uu labisan yahay, jaad kiilooyuu cunaa, baabuur buu ku durduraa, laakiin ninkaa meel aan ku tilmaamno dhano ciyaalka saxaabtiin xitaa idhahdin Faysal Maxamed Cawaale serviiskaaba u shaqeeya, serviiskee doona noqoto, ma jirta baa ma jirto. Waa ninka SDS ka qaaday kaaguulka, labadiisa gacmo intuu qabtay sidaa uga qaaday, SDS sugaysay lahaa, intuu ka qaaday sugay, kii horeu ka qaaday, kii labaad buu ka qaaday. Markaasuu yidhi: "Waana garanaa meelaad joogtiin." War bal aqligasan lagu ciyaari bal waxyaalo badan buu ka hadlayaa. Kaasuu Zakari ku leeyahay oo ninkii mouvement xarbiiska committee ku jiray halkaa noo joogay baa si fiican u macneeyey. Muxuu si fiican u macnay? Uuba nikhashifayba inay waxaan tahay mise en scène iska cad tahay. Marka walaalaha, masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaar ka daayo, maalin dambe wax caqli gala la kaalaya. Marka bal insha Allah inaan waxaan u maleeyaa waxaa la igu soo beeriyey oo kale haddana islaanta xaajiyadda hooyadii ee Zakariya dhashay, islaanta eddadii on leeyahay cimri dheer iyo caafimaad baan kuu rajaynayaa. Qof baa iga yaabiyo, aada ula socdo, si fiican u garanaya islaanta xaajiyadda, si fiican u garanaya. Waxba iskuma ah, laba reerood bay kala yihiinba. Wuxuu islaantaasi dhowr goor oo inamo ay dhibaata ku dhacday gendarmeriga waxay ula hadashay, buu yidhi, oo aada uga dambeeya koloneelka Zakariya Xasan ee qoomiyadda Cafarta walaaleyna kasoo jeeda, gendarmerie contingent. Ninkaas aad buu uga dambeeyaa. Waa dhowr qofoo dhibaata ku dhacday. Kolka islaanta magaceega oo maqlo ama telefon deg deg buu qabtaa, markaa uu ku celiya, "Haye hooyo," buu waxay u dirto wuu sameeyaa. Intaan kuma joogin qofku haddana wuxuu sheegay nin kale, dad kale, booliis Ali Cabdi Cabdillahi Cabdi Faarax ka Cabdi, ex colonel Cabdillahi Cabdi Faarax xabsiga ku jira, isna arrimo ka galay, dad ula tageen, isla markiiba u jira joogsuudha. Waa ka waan dhamaynaya, uu dhameeyey. Haddaba say wax u jiraan baa, say wax u jiraan dee waan sii baadhbaadhay, waan sii baadhbaadhay, waan ogaaday. Markii baa lai sheegay markii dambe wax kaloo laaban oo hoosta ku jira, Alla igoog, ma garanayo, Alla igoog. Islaanta horta inay RPP tahay waa lai sheegay. RPP-duna dhowr category buu kala kacay.
Waxaa jirta RPP, 50% RPP, 50 lugna waxay kula jiraan RPP, lugna waxay kula jiraan isbedel kula jiraan. Isbedelka kolkay ka hadlayaan waa markay qofay aaminsan yihiin ama dibadaha joogaan. Waayo dadka waa dad shaqeeya oo nacaya. Hadday noqon waayo RPP laga maqli waayo, shaqada laga eriyo, bariis aan u shaqaysan karin. Anigo la socdaan barkood oo dibadaha markay tagaan markaan sheegsanaya, war maa maanta waa hadlaysaa, war ciyaalkii baan imid oo Faransiiska wax ka dhiganayo, ciyaalkii oona halkan joogo, waxaan soo horgaaray Turkigan soo gaadho. Waa markay dibadda joogaan unbay qaybtoodan kale lugtan badix ee ku jirta isbeddelka doonayso ay ka hadlaan. Inta kale gudaha ku jiraan waa RPP, waa 50-50. Qolana waa RPP, waa 100%. RPP 100% weji way aaminsan yihiin siyaasadda RPP ga aaminsan yihiin, xaq bay u leeyihin aaminaan, ma kuma qabsanayno. Waa iyaguna 50%, waa 100% oo ama wax ka soo galo ama ha aaminaan siyaasadda ama dad turkooda ugu jiraan oo maamulka hayaan, waa 100%. Haddaba xaajiyadda Zakariya dashay waa 120%. Kuwaabkay sii dhaaftay waa la yaqaanaa, dad badan oo caynkaan ugu jiraan. Marka arrintii ka daba tagay xaajada, Allah xafido, ibnu dhac caafimaad baa jira, hadda Jabuuti joogtahay, ayaan weydiiyo see wuxuu dhici kartaa. Kolka informationgii baan raadiyey, waan tusaya nacmaa waxaan ku degdegin oonan maxaan ku raha laabdilaa iyo emotion waxbaa soo baxay Ilyaas u jawaab maaha. Dadka boodayay markastaba ka jawaab waxsan waqtiga qaata oon raadiyaan kulo waxaanaan ka hadlay oo dhan waxaan soo raadiyo, soo maydhay oon soo hadday xabad khalada jirta maydhay iga raalli ahaada, ii soo sheega, dib baan isku soo sixi doonaa. Xaajadii markaa raadiyay waxaa iyadii iyo korneelka Zakariya Xasan ee gendarmeriga haysta ee qoomiyadda Cafar ka soo jeeda halkan maxaa ka dhaxayn kara? Waa la ii sheegay haddaba Zakariye Xasan wuxuu ahaa labada reerood ee reer Cafara ee Carta degan buu ahaa. Aabiyaalka Carta deganaa, yarku Carta ku dhashay, Cartay galayeen. Xaafadda Zakariya, xaafadda islaantan maxaa kale, Zakariya Axmed Ciltire iyo Zakariya Xasanka jandar, labadaa kaloo isku namlaayeen, dalkaa la kala qaadanayay. Tel maala isjeclaana waa ka magaca Zakariya Zakariya loo saaray. Marka waa taa, wax kale maaha. Hadda waxay taa hadday tahay Zakariye, tan kale ee Cabdillaahi Cabdi, ex colonel Cabdillahi Cabdi xabsiga ku jira, maxaa ka dhexeeya? Dee Cabdillahi Cabdina way dhaleen ilmo Cokiye, waa jaraf bay haayeen, way dhaleen de. Marka waa habareertii, waan ka baxnay taas, labadiiba saasay noqon wax kaloo.